Ciisow hadagan, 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 Ciisow hadagan, Ciisow yaa lagu degine deegaankaad leedihiyo dalkaaga ku foojignow.
Bismillah. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ciisow yaa lagu degine deegaankaad leedihiyo dalkaaga ku
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dadaal nabadeed ha sugin, Daryeelka midnimo ha sugin, heshiis daacada ha sugin, dadaal nabadeed ha sugin, Daryeelka midnimo ha sugin, heshiis daacada ha sugin.
Ha sugin. Ha sugin.
Kuwani ku dardaaraye dadaalku diidaye wanaag doonka iska dhigi dangaaray leeyihiin xiriir baa jira.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Duulaan bay kugu yihiin. Warway dulmi dib u socod burdabale afkudaa danaystaha iska jira.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Xaqa doonaa danta beesha. Warway dulmi dib u socod burdabale afkudaa iska jira damiirkiinu ha midoobo xaqa doonaa danta beesha.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Kuwani ku dardaaraye dadaalku diidaye wanaag doonka iska dhigi
Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo.
Leeyihiin xiriir baa jira dooceed duulaan bay kugu yihiin. Warway dulmi dib u socod burdabale iska jira damiirkiinu ha midoobo xaqa doonaa Warway dulmi dib u socod Danaystaha iska jira damiirkiinu ha midoobo xaqa doonaa danta beesha.
Danta beesha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada.
Hadagan, hadagan, Ciisow hadagan, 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 Ciisow hadagan.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaal. Soo bato, soo bato. Soo bato, soo bato.
Yaa lagu degine
Soo bato, waa bilaabanaa.
Leedihiyo dalkaaga ku foojignow.
Soo bato, soo bato, soo
Ciisow yaa lagu degine deegaankaad
Soo bato, soo bato walaalayaal.
Ku foojignow. Dadaal nabadeed ha sugin, daryeelka midnimo ha sugin, heshiis daacada ha sugin, dadaal nabadeed ha sugin, Midnimo ha sugin, heshiis daacada ha sugin.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Kuwani ku
Waan iska bilaabanaynaa khalaas.
Dadaalku diidaye wanaag doonka iska dhigi dangaaray leeyihiin xiriir baa jira dooceed duulaan bay kugu yihiin. Warway dulmi dib u socod burdabale Iska jira damiirkiinu ha midoobo
Soo dhawaada, waa bilaabanaynaa khalaas. Wax badan baan isku haynaa dambeesha.
Warway dulmi dib u socod burdabale afkudaa danaystaha Ha midoobo xaqa doonaa
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Danta beesha.
Kuwani ku
Bismillahi raxmaani raxiim.
Dadaalku diidaye wanaag doonka iska dhigi.
Gadiid waa shoodhaygu ciyaalkii xaafada. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wax badan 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 baa isku haynaa, aad ka yaabi doontiin insha Allah. Wixii cusubba Nabadid TV baa laga helaa. Marka walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, horta barnaamijkaygii hore Jimcaha waxaan yidhi dadkii muddo badanna daawanayey ayaan récompense siinaynaa 100 100 dollar. Walaalayaal, dadkii waxaa soo baxay, timaha waan iska xiri doonaa insha Allah, meel shaqaan joogaay. Waxaa dhacay canfar canfar badan wareegaya soo maa, astaqfirullah. Walaalayaal, waxaa iraalaada. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dadkii waxaa soo baxay lix qof baa soo baxday tirage de sort-ki. Lix qof, saddex way naga diiday lacagta ee waxay yidhaheen waxaad noo biiriseen iyo ka wanaagsan. Markaa saddex baa insha Allah lacagta u dirnay. Saddex haween bay haayeen: gabadh reer Soomaaliya ahayd oo Hawiye ahayd, gabadhna Cusbayaan bay ahayd, gabadhna Ciise ahayd. Waka sidaa bay arrintii ku dhammaatay. Maadaamaan markaan lacagta u dirnay aan wareysanay, ilamaay taswiiro horey ii soo direen. Ilamaay walaalayaal, dadka badanka ima fiirsadaan. Waxaan weydiiyey intaadi daawatid maxaa igu soo kordhay, maxaa iga dhacay? Gabadha saddexda wallaahi iyo saddexda iyo kuwa kale waxbay ku yar dhaceen. Me saddexda hablood ee dambe iminka lacagta u dirnay waxay garteen: kow, fargal baan xidhan jiray haddaad xasuusatiin oo madow, fargalkii ma soo xidhatid bay idhaaheen in gaaraysa 2 bilood. Waa runtood, fargalka waa layga xaday. Winnipeg baan ka doonan doonaa insha Allah, Winnipeg baan ka doonan doonaa insha Allah. Waxaa weeyaan arrinta dhinaca baan kaga baxaynaa. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, mar kalena leeyahay Nabadid TV kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaa soo dhow ololadii madaxtinimada ee dalka Jabuuti. Marka waxaan tusi doonaa schedule-ka maxaa ahayd Ismaaciil Cumar Geelle iyo schedule-ka nacan programka campaign-kiisa iyo dhinacuu tegi doono ayaan tusi doonaa, oo dadka aad Nabadid TV ula xidhiirsan Ee jooga Jabuuti ay noo soo gudbiyeen. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, dalka Jabuuti markuu soo dhow yahay ololada iyo election presidentielka, waxaa bilaamo kusoo noqnoqda dalka Jabuuti wejiyaal la arka un. Ninka la yidhaha Mo Faarax, Mo Faarax waa nin Ingiriiska u orda. 2011-kiibuu dalka Jabuuti yimday, isagii walaalkii ay yimaadeen. 2011-kii, walaalayaal, waxaa la siiyey lacag gaadhaysa 300 augmente le son. Codkayga si fiican uma malqaysi miya? Okay. 2011-kii iyuu dalka Jabuuti yimiday, walaalayaal, waxaa la siiyey, maa taqaanin, 300,000 oo dollar Maraykana la siiyey. Wallahi arrintaa waa arrin saxa, waana noo xaqiijiyey. Iminka haddaad u fiirsatiin walaalayaal, uu soo noqday Mo Faarax, dalkii Jabuuti uu ku soo noqday. Wuxuu ka soo doonay waa maxay? Markay ololadu soo dhowda, walaalayaal, waxaanani tusaa fanaaniin baa la keenaa, ciyaartooyin baa la keenaa. Waxaa oo dhanna waxaa la doonaya inaa la muquuro dalka Jabuuti, dadka Jabuuti oo waxba dee wax beebeena iyo safahaad la qaadsiiyo, la tusadee, la maaweeliyo. Iminka waxaa jira qolooyin qoota qootaa oo dalka Jabuuti yimid. Kuwa waa ku dambaynaynaa qoota qootada. Bal waxaan doonaya inaan daawisiyo 2011-kii markuu yimid ninka la yidhaha Mo Faarax dalka Jabuuti. Ayaan doonaya horta bal inaan daawisiyo. Codad badanna waan dhegeysiin doonaa hadduu Ilaahay dhaho, oo dadka taageerayaasheedu noo soo direen. Ila daawada, waan boodsiinayaa. Waa 2021-kii.
Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada orodyahanka caalamiga ah ee Soomaaliyeed Mo Farax, waxaana horkacayay orodyahankani xogayaha xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul. Sida la ogyahay, orodyahankani caalamiga ee Soomaaliyeed Mo Faarax waxa uu ku guulaystay biladaha dahabka ee orodadii 5000 iyo 10-kii mitir ee ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si diiran u soo dhoweeyey orodyahanka caalamiga ee Soomaaliyeed.
Okay, markan walaalayaal waxa weeyaan waa 2011-kii weejaan. Waxa weeyaan waa 2011 iyuu dalka Jabuuti yimday isagii walaalkii. Waa markii la siiyey lacag gaadhaysa 300,000 oo dollar Maraykana. Kadib wuxuu ballan u qaaduu yidhi dalka Jabuuti dhalinyartan orodka baraya, whatever promise bebeena iyuu qaaday. Kadib haba sii haatee walaalayaal, boqoradda Ingiriiska ninkan waxay ka tiri, maadaamuu haddeed ku dhow yahay retire-ka, waxaan doonayaa dhalinyar Soomaaliya sidaadoo kale oo dalka Ingiriiska u oroda. Ilamaayo shan qof soo xul baa laga yidhi. Afar qof wuxuu soo xulay, afar wuxuu ka soo xulay qolooyinka maamul beeleedka, midna wuxuu ka soo xulay dadka walaalaheena ee mar waliba jecel Jabuuti inay jirto ee koonfurta ayuu ka soo xulay. Markuu ka soo xulay walaale, boqoraddu way ku diiday, haaf haaf baa laga dhigay. Ninkan waa nin qabiiliya, waa dadka qoran Isaaq, dadka qoran Isaaq weejaan may caadi ahaantiisa qabiilkiisu Isaaq ma, waa dadka qoran ee la qoray. Habase haatee iminku dalkii Jabuuti kusoo noqday, odaga Cali Cabdi Faarax la yidhaaho iyaa soo dhaweeyey. Odaga Cali Cabdi Faarax la yidhaho soo dhaweeyey iyo ninka la yidhaho Nagiib Cabdalla Kaamil oo bukaan socda, waa ninka la rabo inaa laga dhigo madaxweynaha dalka Jabuuti. Okay, ti iminka waxaan doonayaa walaalayaal inaan tuso markuu Jabuuti khudbadaynayo. Waxaan ku yimid kursi muddo gaaban baa yimid. Bal wuxuu ku sheekeynaya kii hore, maxaa ahayd, wasiirkii hore Genesis Sport kuna Canfari buu ahaa. Kan inuu qotiyay moojan inuu Canfari yahay. Waxaan qotida iyo Canfurtu isku yihiin ma garanay.
Marka horta farax nagama maqno, alxamdulilah.
Halkan waxaan ka imtay si yaroo dhaqsa ah. Waxaanu imintay, maxaan dhahay, si hadduu Ilaahay yidhaha dhalinyarada encouragement u samayn lahayn oon u dhiirigeli lahayn, aan na tusno waxaad sportiga heerkaa ku gaari kartid iyo saa ugu dadaali lahaayeen.
Waxaynu ognahay si qofka bini aadanka ahi uu meel u gaadhaa waxaa ka sokaysaa turunturooyin badan, dhibaatooyin fara badan. Markaa dhallinyarada lafteeda maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin
Walaalayaal, waxaa oo dhan Hadalkiisa de wax macno leh maaha, wax macno leh oo soo noqnoqonaya maaha. Walaalayaal, kani kale wareysanaya Cali Viagra baa laydhaa, Ingiriiska laga keenay. Islaanta Khadra Habeeso oo Ismaaciil Cumar Geelle qabo, islaantiisa waxay u furtay idaacad laydhaa Sab TV. Sab TV baa loo furay. Nin reer Jabuutiya maaha, Ingiriiska looga yeedhay, idaacad Saab TV aa loo furay. Inan yaroo Ciisa oo Sacad Muuse oo hooyadeed Isaaq tale, anigu de waa nin balaayo oo dee wuxuu kala wadaa kaalay aragoo stuudiyaal buu kala wadaayo, waa abwaan oo heesuu qoraayo oo u duulaayo. Sheekadaa baa loola yimid. Tii yarayd buu guursaday, deeqe meelaha ka ciyeysay, fanaan isku sheegay iyaa loo dhisay. Walaalayaal, dhan iyo balaayo. Marka walaalayaal, saad ogsoontihiin, haddana dalkii Jabuuti waxaa la keenay qolooyin qooto qooto la yidhaho, fanaaniina qooto qooto. Reer Soomaaliya, sidaad ogsoontihiin walaalayaal, horta waa dad walaalaheena koonfurtu shakhsiyaan mee dadkan waa dad dalkoogii baabiiyey, waa dad lacag jecel, iyaku dal iyo dal inuu dhisnaado kala jeclayn reer Soomaaliya shakhsiyaantooda. Marka dadkii annagana taageersanaa, walaalayaal, codaday ay noo soo gudbiyeen ayaa jirta. Inaa ila dhegeysatiin codadkaabaan rabaa, ila dhegeysta. Kadibna aqooyaan Maxamed Cawaale oo Soomaalida falanqeynaya ayaana dhegeysiin doonaa. Aad baan u jeclaaday siduu uu falanqeynayo, ila dhegeysta. Gabadhayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiin adeer, waan ku salaamay. Waxaan dawaa qoladii qoota qoota matali jirtay iyo muxuu ahaa kaafiga kala dheeri riwaayad matalaysay. Waxaa la geeyey Tajoora bay lahaayeen horta soo waxay rabaan inay soo saaraan dhaqankii Cafarta oo yacni wuxuu yidhi hadalkiisa nin baa hadlayay waa Jax la yiraahdo, isaguna af macaan tahay. Wuxuu yidhi dhaqan maxaa la yidhaahdaa Tajooro Jabuuti way ka fogtay buuri, dhowr saacadood oo socon, 5 saaco ayaan socon buuri. Waa beentiisa, waa waxaa la rabaa, waa siyaasad baa lagu rabaa. Dhaqankii waxaa lasoo saari doonaa, waxaad arki doontiin siyaasaddii. Wallaahi waxay ku wadaan Canfarta inay dhaqankooga soo saaraan guryaha yacni ay Canfartu leeyihiin baadiyaha inaa lasoo saaro oo kuwa Ciisaha la qariyo ayaa la rabaa, oo riwaayadda lagu matalaya adduunka inaa la tusaa la rabaa dhaqankii Canfarta oo dhaqankii Ciisaha la khabeeyaa la rabaa. Waayo maxaa Cali Sabiix lagu dhigi waayo oo hidiya dhaqankii iyo dhaqankii Ciisaha loo soo saari waayo? Dhaqankii Canfartii waa la doonaya inaa lasoo saaro, waa dhaqankii Jabuuti inaa la yidhaahdaa la rabo. Fahansantahay? Taa bay ka wadaan riwaayadda maanta.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, waa kuwii reer Soomaaliya Ajakis iyo waxa oo dalka Jabuuti tegey ay sheegayaan qooto qooto oo raba dhaqanka Canfarta inay soo saaraan. Waa siday gabadhu hadalka u dhigayso, waana run walaalayaal. Canfartu haddaad garanaysin walaal, dalka Jabuuti waxba kamaa. Dalka Jabuuti 5% bay Canfartu ka yihiin, 5%. Marka videogan doonaya inaan idaawisiiyo qolooyinkii Ajakis iyo fanaaniintii laysku fanaaniin isku sheegii oo dalka Jabuuti la geeyey. Fanaaniinta dalka Jabuuti markay walaalayaal, fanaaniinta Jabuuti walaalayaal markay noqoto kombanigu soo dhowya, fanaaniinta Jabuuti oo dhan waa la qariyaa, waa la qariyaa. Dadkaa kalaa loo yeedhaa, dadkaa kalaa lacagaha lagu faraqaa, Soomaalida kale waxa oo kaloo dhan iyaa lacagaha lagu faraqaa dalka. Dalkuna gaajuu fuqa taagan yahay walaalayaal. Marka waxaan doonaya inaan idaawisiiyo inaakan qooto qooto. Bal ila eeg, reer Soomaaliya aqoonu lahayn. Reer Soomaaliya walaal dalkoogii bay baabiiyeen. Waa nin wala ooyaa, waa nin wala ooyaa.
Sii waa haysanaa ka badan, Allah na siiyo. Jabuuti waxaan u imaanay, waa idin sheegnay, barnaamijaan ku duubaynaa oo la yidhaahdo Xujo.
Meeshan ay joogteen uu sheeg tiyaatarkiina yahay.
Hadda Joogaa, waxaan joogaa Baaley meel la dhahaayo, maasha Allah.
Baale. Meesha Baaley lagu dheelo.
Baaley maayo.
Baale, Baale.
Baaley aan joognaa, Cambuulo Baaley maaha, Baaley aan dhahaa meesha meel Jabuuti.
Walaalayaal, codkayga ma malqaysiin? Dadku no volume bay igu hayaane, maa lay malqayaa? Bal laysoo jawaab, I don't know. Waad malqaysiin baan jeclaa codadkayga. Waa kan Ajax la daawo.
Caan ku eh waaye Jabuuti, meel ku weyn waaye. Waxaan idin leeyahay dhammaan friendiskayga, waa arkaysiin cagaarkan maahan, waxa kaan fake ma aha, run waaye, run waaye. Fiiriya, Sakuura waaye walaa arag, fiiri, fake ma aha, fake oo male.
Sakuuraminta waaye. Yaa kaloo kula jooga adoo aro, yaa kaloo kula jooga?
Shariifa idin joogo, Khaalid Cumar Dhuule.
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid.
Aboowey Ismaaciil Cumar Geelle dabaal waaye, waa la ammaana, waxaga waa laga daadsadaa. No, Dabaal waayaan isagayna la ammaano unbuu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Habartuu qabana aboowe way uqdadaysan tahay no, koonfur ay ka uqdadaysan tahay, waxaa la ydhaha marwada madaxweynaha no. Maxamed Cawaale siduu sheekeyna igu qoslisay aqoonyahan Maxamed Cawaale ayaana dhegeysiin doona. Walaalayaal, dadkan dalkii walaalayaal waa la qabsaday. Dalkii marka la qabsaday walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle markay kombanigu soo dhowdahay ololadu unba isaga laydhahay soco oo kombaniga orad Ciise haystus, hadhowna waa lagu shaqaysta. Bal marka waxaan daawansiinayaa aqoonyahan Maxamed Cawaale oo aad aan ula dhacay fiidiyoyaasha uu ka hadlayo qolooyinkan koonfurta. Aad aad baa u jeclaaday, bal isagaa dhegeysiin horta. Waa kan aqoonyahanku, ila daawada. Astaqfirullah.
Ka hadlaynaa qodob kale oo aad iyo aad muddaba iigu ahaa wax weyn, maxaa yeelay waxaan telefishinka iminka Jabuuti ka daawadaa, waxaan ku xasuustay meel ay niman ay
Waa video hore koonfur uu ka hadlayo wejan hay.
furteen, gaar ahaan nin la yidhaa Afrax oo Soomaaliya ka yimid la ii sheegay, Xidigta Octoobar u qori jiray. Meesha waxaa la yidhaha Somali Pen. Somali Pen waxaa isweydiiyaa, waxay yidhahdeen af Soomaaliga soo lagu barto weeye. De why pen maha af Soomaaliga? Pen waa qalin, waa qalin. Penna waa luqad Ingiriisa. Horta magaca idil baaba yaa la yaabaa yidhaha Somali Pen. Haddii luqad Soomaaliya dad la doon lagu baro, waayo penka maxaa loo raacinaya? Soomaali qalin maa la yidhaha. Marka maalimo dhaweyta anuu daawanaya telefishinka Jabuuti, internet ka daawanaya, waxaan qosli jiray waxaa nasiib daraa dadkii reer Jabuuti in la tusayo maanta la barayo af Soomaaligii. Mid baa ka wuxuu yidhi horta haddii aanan maaragtay xoogaa yaraan kaftamo in reer Jabuuti aan la yar kaftamo, waxa weeye ya dee maaragtay luqadda Soomaaliyeed waxay leedahay noocbay kala leedahay oo maaragtay luqadaasi oo ya markaa shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban oo maaragtay ya de waxa weeye Soomaalidu maaragtay ilaa muddo dheer ma ya way maaragtay luqadda Soomaaliyeed waa la qori jiray oo maaragtay wax Soomaali iyo Jabuuti iyo xunbaaba yar ka dambeeyey.
I like that.
Ya waxa weeye maaragtay haddii la isla qaado oo la isla qaado waa la isla hagaagi doonaayo oo maaragtay luqadihii iyo wixii la isla raacin doonaayo. Ya marka waxa weeye maaragtay luqadda Soomaaliyeed shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer iyo waa yaaba waxay war dadkii reer Jabuuti
I like that siduu doorka u qanjilay. Soco.
ma laxaa yeelay af Soomaali ma taqaaniin. De af Soomaaligu maaha kale adu ku hadlaysidun maaha. Horta grammarka in af Soomaaliga laga raaco weeye, laakiin faa'iidadeedu waxay tahay Somali Pen waa inaad dadkii waddanka la baro, ciyaalkii weliba afkoogii Canfartii iyo af Soomaaligiiba ay qoraan. Laakiin inuu midba mid mataqaanaa la ceebeeyo dadkii oo la yidhaahdo dadkii reer Jabuutina la afduubo oo la yidhahdo iyagu af Soomaali ma yaqaaniin, oo kale mid wax alle wuxuu ku hadlay bal garanayn, iyo ku kaloo mataqaanaa isaguna waxaan u malaynaya Mudug inuu ka yimiday. Waxaa dhacay waxa weeye inta Soomaali haysata maandhow.
Mandhow.
War maanta ma waxaa laleeyahay af Soomaali ma taqaaniin oo dad baa ini keeno af Soomaaliga ini baraya. Waa la helayaa dad badan oo reer Jabuuti af Soomaaliga yaqaana, qora, akhriya, laakiin dowladda dhaqaale u baahan yihin. Dowladda waxay u baahan tahay markaa inay samayso in dadkii wadanigana ay ka qayb geliso. Pen kana la masaxo waa ceeb marka la leeyahay Somali Pen. Dee ma af Soomaali baa markaa waa Ingiriisi.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Tani kale ah koonfurta. I like that.
Caasimadda Jabuuti oo biyo la'aan ay ka dhacday iyo magaaladii Dikhil, miskiidkii Dikhil ugu weynaayo oo gubtay oo wax lagu baktiyey ay jirin. Waxaan xasuustaa markii aan tegay 2005-tii inaan u geeyey warqado in maaragtay afar ambulance nanaga siiyey magaalada Denver, Colorado, oon u geeyey ninka Muuse Raaga la yidhaah ee haysta bombiyega iyo niman badan oo dowladda ka mid a in ay xiiseyn waayeen. Laakiin waxaan la yaabay magaalada idile Dikhil oo baabuur idil oo lagu baktiyo meesha ay jirin inay meesha ka jirto. Waxaa kutusaysaa Inay nimankani meesha waxba ku hayn. Waxaa ku tusaysaa conseil régionalka la sameeyey inay niman meelaha iska qayilayona yihiin. Ninka iminka mayarka laga dhigay Dikhil, kuwanida conseil régionalka sida u dhex fadhiyaan meel idil oo baabuur lagu baktiyey baa u jirin. Marka maxay rabaan hadduu dabkaasoo kale uu dhaca inay ku baktiyaan? Ma Jabuuti u yeedhayaan ay ka sugayaan 2 saacadood inta loo imanayo baabuur u imanayo? Dowlad xumada markaa dalka Jabuuti maanta ka taagan bay taas kutusaysaa oo Ismaaciil Cumar Geele uu ka madaxweynaha yahay. Waa nasiib daro iyo haraadkii oo dadka laayay. Marka waxaan xasuustaa dhowaan markii uu electionka uu jiray ee ololaha la ololeynayay buu nin saaxiibka ii yimid, "Warheedhe," nin reer Xamar ii yimid, "Warheedhe, war adiga fiiriniyo waxa leeyahay adigaad qori, waxa leeyahay aad leedahay niyo ninkanaa dhibaatay jirtaa, dimuqraadiyada radaarida waxlaa qoraa warriyo ma jirto," yiri. Hadda cid walba maanta wixii sii jira waa sheegaa, waxlaa iska cuna. Warrinka waa dabaalno, war waxaa ammaan oon waxaa rabta waa ku siinaa, dadoo dhanaa ka casheeyey, adiga ma iska hadli un. Adiga wuxuu qori ilaa 15 sanaan ku aqaana, waxaa dhihi un mataqaan dimuqraadiyadaan raadine. War adduunyada dimuqraadiya kama jirto, intanaan deganahay kama jirto dimuqraadiyada. Waxaan kuu sheegaa adiga niyo iska shaqayso, fiiri waxaa rabta qaado, ninka waa ammaanaa. Marka waxaa dhihi dambaan ammaanaa unoo bes waan iska hadee maxaa kaloo jire? Wax kaloo jir maa jiro. Dad badan oo caynkaas oo ku shaqaystaa jira, laakiin waan ka xumahay, anigu cidna ma ammaanayo. Qaladka aan arkano waan ka hadlayaa ilaa maalinta u dambaysa, naqaska u dambeeya. Waxaa laga yaabaa dadkood inay doqonnimo u arkayaana wal adi hawl kuu taalla weeyaan. Niman kaloo xitaa reer xitaa iyagu waxay yidhahdaan, wareedhe, waa kii maaragtay kii Arabe maaragtay Toronto deganaaba waa soo qaatay xoogaagiisii. War miyaad xoogaagaaga soo qaadatid ood maaragtay iska aamuso dimuqraadiyad iyo waxaad daba cararaysid iyo dhibtani baad ka dhaaftid ah? Wax maraan ku arkay laba waxaad qoraysaa un maaragtay balaayaa jirta iyo dhibaataa jirta iyo balaaya. Waxaa dhibaatada meel kasta way jirtaa, waxaaga ka soo qaado oo ninkan waa la amaanaa una caqli badan male, waad amaanaysaa una wuxuu wax ku siinayaa. Waan ka xumahay dadkii kale xitaa in hadda u arkaan ninkii ammaanay baan wax ka qaadanayo. Walaalow, walaalow.
Aad iyo aad aqoonyahan Maxamed Cawaale Alaagdaad aad baan u jeclaaday siduu u hadlayo, waana run walaalayaal. Amba way geedhaan kuwa badan oo asxaabna oo Soomaaliya, waar odayga adeerkay ma iska ammaantid oo xoogaaga ma iska qaadatid macal kuwa Ciisa. Walaalayaal, annagu Ilaahay unbaan ka baqnaa, Ilaahay baan caabudnaa, Ilaahay unbaan barinaa, Ilaahay unbaan ammaanaa. Shaksi sida iyada oo sagaal ku dhashay oo xariya kaadilaha annagu ma ammaano. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, dadkana taageera Nabadid TV ee dowladda Jabuuti ku jira waxay noo soo direen schedule-kii Ismaaciil Cumar Geelle uu ololaha xilka madaxtinimada 2021-ka horteed. Iminka lasii bilaabaya ololihii, dhulkuu mari doono iyo meeluhu mari doono Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kan walaalayaal, anaani tusaya meeluhu mari doono Nabadid TV. Wax badan oo dhanna waana tusi doonaa intaan aqoonyahan Maxamed Cawaale soo qaban, insha Allah. Si deg dega inaan usoo qabtaan doonaya, waqti badan ma haysto ee si deg dega inaan aqoonyahanka usoo qabto. Cali Caarif iyo wax badan inuu falanqeeyo aqoonyahanku. Okay, waa kan waraaqada. Sideen usoo dhaweeya? Sideen usoo dhaweeya waraaqada? Okay, waa kan waraaqadu. Haatan waraaqadu walaalayaal, haatan waraaqadu waa kan. Axadda 23-keyga February Dikhil buu tegi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle, préfecturekii ha conseil régionalkii. Mondayda, Salaasada wuxuu tegi doonaa bisha 24-keygana Yoboki. 25-keygana wuxuu tegi doonaa dhinacan. Way yar dheer tahay, telefoonkayga kalankayga iir suga san si fiican ininkana niga tuso walaalayaal, si fiican saan niga tuso, si fiican saan niga tuso, si fiican saan kani kale niga tuso ila aragtiin halkuu tegayo. Waa kan waraaqadu. Nabadi TV na waan soo dhigi doonaa, Nabadi TV na waan soo dhigi doonaa walaalayaal. Bisha 24-keyga ha Yoboki buu tegayaa, 26-keyga Cartuu tegayaa, 27-keyga Dameerjoog buu tegayaa, March 11, March 11-keygana Calicaduu tegayaa, March 12-keyga oo Khamiisana Cali Sabiic wuxuu tegi doonaa. March 15-keygana Tajoru tegi doonaa. March 16-keygana wuxuu tegi doonaa, hadduu ilaa yidhaa, Randa. March 18-keygana Ubukh. March 19-keygana wuxuu tegi doonaa Cokaar. Cokaar buu tegi doonaa walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geele electionkii companiga waka way bilaamatay, waxayna bilaami doontaa bisha 23-keega, Sabti, Axad, Isniintay bilaami doontaa walaalayaal. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dad badan oo reer Jabuutiya ayaa ila soo hadlay. Nabadiida waxaad sheegi jirtay waa run, waxaa sheegi jirtay Fadxiya Bukaaco ayaa sheegaysa. Nabadiido waka ogow, waxaad ka sheekayn jirteen unbay Fadxiya Bukaaco wadaa oo ka sheekeynaysa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Fadxiya Bukaaco anigu shakhsi ahaanteeda Nabadiid ahaan, walaalayaal, ma dhegeysto. Video waxaa jiray bishii 13-keygii ay samaysay ee islaan Hargeysa ka wareysanayso, inan baa ii soo diray iyo dad badan iyo Maxamed Cawaala ii soo diray. Waxaana tusayaa oo nii caddaynaya anigu inaan dhegeysan iyada. Waa kan inankii cod baan u duubay ahayd, waan shaqayn jiray, cod baan u duubay. Waa kan 9 minutes 11 buu iga leeyahay, eega. Waa kaa codkaygii weejaan, tani anaa codka u duubay. Isaguna waa kaa iga leeyahay à partir de 9 minutes 11 secondes. Waan dhegeysiinayaa islaan Hargeysa joogta iyo wareysanaysa. Wallahi caadiyan shakhsiyadeeda anigu ma daawado, caadiyan shakhsiyaanteeda ma daawado. Bal waan dhegeysiinayaa maadaama walaalayaal waxaan iyada usoo qaadanayo waa qofka quraata ee haweena ee qoomiyadda Canfarta la yidhaahoo dhan ugu aqli badan. Waxaan anu karadiid siinayaa Nabadid TV ahaan, waa qofka quraata shakhsiya ee qoomiyadda Canfartoo dhan ugu aqli badan. Siyaasad ahaan walaalayaal kuma hambalyeynayo, siyaasad ahaan waxay sheegi karayso haba yaraatee iyaa iska yar. Wax waliba Nabadid TV uunba sheegi karaya, wax kale oo cusub ma jiro walaalayaal. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa iskoolka ku dhigan jirteen baan ka filaa d'après le théorème de Thalès et le réciproque de Isaac Newton. Walaalayaal, dhalinyarta soo gala social mediaga, amba Facebook noqotaya amba noqotaya YouTube, walaalayaal, d'après le réciproque de Nabadid TV, d'après le théorème de Nabadid TV baan u jeedaa, et le réciproque de aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cawaale unbay ku shaqayn karaan. Wax cusub ay walaalayaal nagu soo biirin karayaan ma jiro. Dadka moodayana inaan annakiyo maamada Canfartoo dhan ugu aqli badan inaan tartanno, dadka u haysana waxaana tusi doonaa pourcentageka analyse-ka annakii iyadu dhinacaan isku jirno, cir iyo dhul meelay isku jiraan iyaan isku jirnaa. Bal horta videogani dhegeysiinayaa, ila dhegeysta.
Weyn nagu haysa oo xagga dowladda Jabuuti.
Joog, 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 aw 9 minutes 11 ma.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kan.
Raadiyo Bokaaca kula hadlaya.
Waa kan, haa.
Magacaaga, halka aad joogto iyo waxaad doonayso in lagula ogaado, soo dah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad baan kuu salaamaya Raadiyo Bukaaco. Walaal, waan muddo badan baan idin doondoonayay si aad arrimahayga iyo hadaladayada aad u gaarsiisaan dowladda Jabuuti. Aniga magacayga waxa weeyaan Shukri Xuseen Cali baa la yidhaahaa. Waxaan galaa Hargeysa, xaafadda Goljanaan galaa. Marka arrin aad noo haysata oo dhibaato weyn nagu haysa oo xagga dowladda Jabuuti naga haysata ayaan doonaya inaan idiin faahfaahiyo ood iga gaarsiisaan madaxweynihiina.
Maxay tahay arrintaasi?
Marka walaal, waxaa jira nin la yidhaaho Xuseen Axmed Xuseen baa jira oo la yidhi marwada madaxweynaha dow ala nagu yidhi oo haysta boorka Jabuuti, xariiglana ka ah Maraykanka. Kolkaa ciyaalka yaryar oo fara badan buu halkan ka qaaday. Ciyaalkaa waxa la nagaga qaaday oo ina yaro walaalkayba ku jira. Markaa waxa la nagaga qaaday ciyaalkaa, waxa la geynayaa shaqo Maraykankaabaa la qorayaa. Shaqada Maraykankaa waraaqa Jabuutina waa laydin siinayaa si ay hadhow foodka uga qayb galaan. Marka waa la qaaday ciyaalkii.
Walaalayaal, macno badan male inaan isii dhegeysiiyo. Waxaan goorteen nii sheegi jirna walaalayaal inaan dhalinyar Hargeysa laga soo qaado oo waraaqadaha Jabuuti loo sameeyo oo shaqooyinka Jabuuti la qoro. Goormee baan nii sheegi jirnay? Iyadu wayba ku cusubtahay meediyaga, sanadba kuma jirtee. Goorteen nii sheegi jirnay? 4 sano iyo 5 sano horteed baan nii sheegay. Marka anu gabadha waan hambalyeynaya shakhsiyaanteeda, waxaan ku hambalyeynaya waa gabadha quraata amba maamada quraata ee qoomiyadda Canfarta ugu aqli badan. Inta qofa u haysta anagkiiyo iyadu inaan wala tartarnana, cirkiiyo dhulku intuu isku jiraan isku jirnaa. Taana waxaana tusayaa analytiga YouTube-ka. Anigu walaalayaal, saad ogsoontiin, Facebookayga muddo badan ayaa la ashkatay dagaal maxay, waan soo dhibaatoonay. Dadka waxaan u sheegayaa YouTube-kayga iyadoo gaadhin 24 saacadood 100,000 oo qof ee download garaystaan Walaalayaal, hayga iloobina subscribe-ka. Ninkii ugu horreeyay reer Jabuuti ee YouTube-ku baasheere greenka u soo diray ha noqday, hayga iloobina subscribe-ka. Okay walaalayaal, wax waliba dee caddayntu waa tan Nabadid TV. Okay, waa kan walaalayaal, ila eega analytic, waa kan eega. Waan ku ambalyaynayaa videogayga ugu dambeysay. Islaanta waa 9%. Waa kuwa walaalayaal, annakiyo Fadxiyo Bukaaco ninka waysta inaan wala tartamayno, halkan isku jirno. Wakaa update from Nabadid TV, the play is playing continent 80 egg waa last 28 days, last 20 day, 28 days. Nabadid TV 81,2%, Bukaaco Radio 0,8%. Marka walaalayaal, ninka u haysta aniga iyadu inaan wala tartamayno, cirkiga dhulku intay isku jiraan iyaan isku jirnaa. Marka iyadana shaksiyaan waan hambalyaynaya Nabadid TV ahaan, waa gabadha quraatay, maasha Allah, Canfar oo dhan ugu aqli badan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya walaalayaal. Dadka Jabuuti joogana messagekayga waka, aad baan ugu faraxsanahay dadka Jabuuti jooga, aad buu videogaygu u gaadhaa walaalayaal. Waa kaa caddayntuna: Jabuuti 21,7%, Canada 12%, France 7%, United Kingdom 6,8%, United States 5,8%. Marka walaalayaal, download garaysta, download garaysta videoga, subscribe ii taabta, subscribe ii taabta dadka Jabuuti, saa bahasha laygu soo diro. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, taa waa dhinaca. Waxaan leeyahayna walaalayaal, meeshan aan joogno waxaa lagu shaqaynayaa d'après le réciproque de Nabadid TV iyaa lagu may d'après maxaa ahayde le réciproque, maxaa ahayde d'après le réciproque de Nabadid TV baa walaalayaal lagu shaqaynayaa, d'après le théorème de Nabadid TV et le réciproque de aqoonyahan Maxamed Cawaale ayaa lagu shaqaynaya. Wax kaloo lagu shaqaynaya ma jiro walaalayaal. Maxaa dhacay? Ka kalaa Maxamed kaa soo wacaya, maxaa kaa khaldan? Sugday, laba telefoon wejaan kani live baan kaga jiraaye. Waa kan, maxaa dhacay? Kiyaan telefoonadaydii baa kugu bataan ka filaa qoyaan. Telefoonadaydu iska badan yihiin, waa telefoonno badan ee raallaho.
Ma la maqlayaa?
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, la yarsado, gurina wuu igu dhacay oo cishooyinkaba maaragtay karbaashay. Markaa codkayga waxaan jeclaan lahay si fiican la ii maqlayo.
Si fiicana.
Horta waxaan doonayay inaan dhowr qodob ka hadlo. Intaanan qodobadan gelin, horta Nabadii hambalyo. Sidaad sheegtay, Fadxiyo Bukacana waan hambalyaynaynaa, oo iyadoo qura ma aha horta, afarta qura ugu macana caqli badan, Ciise badan xitaa way ka caqli badanta. Maxaa yeelay iyadu at least waxay fahantay isbeddelka dalka ka dhacay iyaba iyo waddanka maamulkii maamul lala wareegay, ay la wareegtay Khadar Abeeso iyo xulufadeedu la wareegtay, iyo iyadu at least fahantay. Kuwa miyaanan arkaynin Ciise weli ku dhegan tahay waagii, ma garanaysaa, ay Mamaasa ku afarta Mamaasana meesha ka qabqablayn jireen.
Ay qadaynayeen.
Mamaasanayn kuwa weli ku dhegan mamaasanayn waa rag laga guuray waa hore. Waxay xasuusiyeen raggaasi odaygii, ma garanaysaa, oday isagoo weyn indhabeelaa la yidhi, wixii u dambeeyey u arkay bakaylu ahaa. Mar alla markuu alla marka la yidhaha waxaba bakaylama leegyahay odhan jira. Waxay leeyihiin hebelba ma mamaasan baa, waa mamaasanta u baxay. Waxay adiga ku dhegaysanayn haddaba, waxay aniga ay aaminaynin waxa iminka iyadu leedahay wax cusub oo waa run. Waxyaala cusubna way keentaa oo waxyaala dhicitaan waa dhicitaan wax dhacay.
Anuma dhegeysta de, adaa dhegeystay, anuma dhegeystay.
Waa aad baan anigu aad baan u dhegaystaa, waayo adigana waan kugula talinaya, waxaan kugula talinaya kuu sheegaya. Ibn Khalduun wuxuu ahaa nin scholara oo muslima, waxa weeye waa sociolog.
Isug bal, kaameradaydaan sifeynaya. Okay, Soco, soco, soco.
Ya. Marka Ibn Khalduun wuxuu yidhi saddex wax buu yidhi yuu ka tegey dadka muslimka uga tegay dardaaran. Wuxuu yidhi cadowgaaga amba sadiiqaaga horta wuxuu leeyahay dhegayso. Cilmiga ha joojin, cilmiga waxbarashada ha joojine,
Ilaahayna ha iloobin oo salaadaada iyo maaragtay Ilaahay caabudkaagana ha ka tegin.
Hay.
Marka anigu wixii Jabuuti ka dhacaya amba Geeska Afrika ka dhacaya, qoraal hadday tahay, hadal hadday tahay, luqadayda hadday tahay, waan cabaa anigu, waayo waa inaan la socdo. Hase ahaato, waxay haddaba ka hadlaysa waa runtaadu, waana kugu raacsan oo waan ka hadlay 4 sano ka hor baan ka hadlay, oo iminka waxay socotaa 100,000 oo qof baa la siiyey sharciyada Hargeysa iyo Gabiley iyo abaarkayga. Maxaa looga jeedaa? Electionka 2021-ka xitaa reer koonfurta xoog baa loo siiyaa. Annagu ma diidanin dadka Soomaaliyeed in maaragtay iyagana wax la siiyo oo qalad maaha, laakiin anagu waxaan diidanahay sida loo siinayo in election lagu qaato, wax lagu dhaco, dad lagu boobo, dada weliba maaragtay ila procedurekiina in la maro, procedureki qudhiisa ee lagu qaadanaya xitaa jinsiyadana lama maro. Waa la mar hore waa anigii ka hadlay oo qodobkii xitaa waxaan tilmaamayey uu Xasan Guuleed berigii dekreetaha waddanka lagu maamulayo ama dekreet presidentialka uu ku dhigay iyo tuu isagu samaystay, aala buura samaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Haba ahaato, waxaan nacam ku tustayaa oon doonayaa dadkana inaan tuso shalay toole. Horta arrimo badan oo muhiima ni hayaa iyo suga oo sir ah. Shalay daraad baan jecelahay bishan 18-keygii Fadxiyo Bukaaca waxay soo qaadatay tu xildhibaanada oo iminka jiijiidha, dadka jiijidho jiijiiri jirtay, kii Canfure jiijiiri jirtay.
Safiya.
Fadxiyo Bukaaca xaggay ka bilaabday hadaladeeda xaggaa bay ahayd.
Ah, Safiya.
Waxay tiri, waxay tagtay Quartier bay tagtay CDC-da, waa wax iga dambeeyaan u malaynaya, Quartier CDC bay tagtay.
CDC oo xaafadaha kubadda lagu ciyaaro dhalinyartu iskugu yimaadaan, anaa kaaga dambeeyey, soco.
Maison des Jeunes-ka CDC loo
Ah, Maison des Jeunes baa CDC loo bixiyay, waa runta ah.
Okay, Maison des Jeunes-da la odhan jiray. Dhalinyarta, guriga dhalinyarta ku ciyaara. Marka waxay tiri taa Isaaq waxay ka tiri bay tiri, naagtaa waalan qofkii wax u geeyey waa la xidhayaa. Waxayna u raacaysay tiri odaygan Bafuur labaa reerkiisaa necab Khadraxaydo, iyagaa wararka siiya. Odayga Bafuur labay sheegaysa ma arkaysa hadal weyn hadalkaas. Taa habar awala islaamta maaragtay wax u tahay ee xildhibaanada islaam waxay tiri odaygan Bafur odayga sheegaysa Ismaaciil Cumar bay sheegaysa, waa madaxweynihii dalka. Fadxiyo Bukac warka ay soo tabaysatay in wax ka jiraan meeshaasi waxay dadka u caddaysay, ay u caddahay in odaygii lagala wareegay oo laga xayuubiyey wixii oo dhan.
Dama wax cusub baa, Maxmed, waxaan wax cusub ma Waxna
Odayga ma cusba, waan ognahay. Laakiin haddeed annagu waxaan doonaynay inuu weli la qadarinayo odaygii Bafur rabo ayuu joogo hadda.
Ah, odayga Bafur.
Anaa badbaado odaygii Bafur rabo tiri ya reerkiisaa nacab, waayo reerka nacab. Marka ma annagana sheegaysaa leenahay waxaa nacabna Khadraxay bare no, annaga qofka camalkiisaa ku nacab.
De annagu Bafur laba ma nin bay khaldamaysaa.
Maya, reerkiisa ay sheegaysa Bafur raboon maaha, waa mamaasan oo dhan bay leedahay. Maxay u leedahay sidaa haddaba inaan fahmo? Waxay garanaysaa qaybo badan oo kuleeyahay ina Bukaco Ciise ay ka caqli badan tahay baa jira. Qaybo badan oo waxaa jira Ciise oo cuqdalatana mamaasanimada xanuun ku yahay. Kuwa wiilka tafsiiriya baad arag magaciisa ma raba, weli mamaasakin ku dhegan yahay, waayo xanuun baa isaga ku jira. Kuwa imikadaa soo qoraa jira mamaasan. Annagu waxay moodayna meesha mamaasan aan ku difaacayna, war qaran baan difaacayna, dal yaan badbaadinaynaa. Dalku eeg haddeertoole waxaa gabadh waxaa ii soo dirtay qoraal inuu Iyaas Muse Dawaalo qoray mooye iyo in ay Photoshop tahay ma garan karo, ilaa baa iga garanay. Laakiin waxaa ku qornaa qoraalka: Fadxiye Bukaace ee cayda iyo dalkaad cayaysa jooji, qiimahaagu waa maxay? C'est quoi ton prix? Pricekaagu waa maxay? Noo sheeg. Waxaa sidaa ay ka soo dhaxleen waxa waa dhaqankii aala booriyo Ismaaciil Cumar Digeele odhan jiray. War muxuu leeyahay qofkan, muxuu la cabaadaya, qiimihiisu waa mise, imisuu rabaa? Eeg, laakiin kuwa Ciise uu aniga sheega 500,000 weeyaan ka ugu badan. 500 000 baa la siiyaa, 500,000 oo faran Jabuuti la siiyaa. Markaasaa weliba reerkiisa laga daba keenaa, la waa ninka u qarxday baabuur reento qaada la yidhaa gaari laga siiyo. Hadda waa 500,000 waxa soo galaya. Marka weliba reerkiisa o dhan baa laga daba diraa oo ninkii waa u qarxday oo xaafadaadi baa lagu soo wada fadhiisanaya. Hadda 500,000 baa waa 500 oo xasanada. Waxaa la rabaa inay 500-taa kaa dhamaato, waxba ku dhigin.
Bisha dambena aad tahay maaragtay Foshe bro oo sidaa aad maaragtay kolka aad lagu hayo.
Brog.
Laakiin dalkii tani way dhammaatay. Anigu waxaan oran lahaa oo weliba ka rajaynayaa guddida aan maadaama aan ka mid nahay gouvernement de transitionka, hadduu Ilaahay yidhaah, dowladdaasina waan u macnayn doonaa dadka. Dowladda transitionka waxay raggii nala midka ahaa ee talada nala waday iyo hablihii talada nala waday waxay ku dhawaaqeen ay yidhahdeen dowladda soo socota Fadxiye Bukaaco ra'iisul wasaaraha amba prime ministerka dalka ya laga dhigo. Dee anigu ma coday karo. Waxaan markaan weydiisanaya shacabka waxaan weydiisanayaa na daawanaya iyo inta na daawan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal soo codeeya.
I like that.
Ma u codeynaysid ra'iisul wasaaraha dowladda maaragtay gouvernement de transitionka in maaragtay dad badanna wadahadal baa iminka noo socdo, walaalayaal. Telefoonaa igu soo daadanaya, Baashi baa iga dhacaysa, ma garanaysaa?
Waa xaasidnimo weejaan. Anigu waan iska xidhaa de, anaa ku tusi meesha la taabtay, waa la iska xidhaa, telefoon kuma soo gali karaya.
Marka ma garatay markaasi? Xagga technologyga waad igu dhaartahay, ma arkaysaa? Marka waxa weeye gouvernement de transition hor dadkaan u macnaya calanka intii la qaadaday Cali Caarif maalintuu is casilay, Cabdalla Kamil waxaa loo dhiibay madaxweynu noqday. Cabdalla Kamil waa Nagiib Cabdalla Kamil aabihii oo odaygii hore qabi jirayna Khadra Xayduubey. Gouvernement de transitiongaasi waxay ahayd waxa la yidhaha waa gouvernement maaragtay kumeel gaara oo marka dowlad la dhisayo siduu qaranku u burburin, marka dalka Jabuuti siduu u burburin yaan anagu ugu yaan doonaynaa inaan dowlad soo dhisno. Ilaan dowladdana hadday taro waa ka odayga noqday madaxweynihii islaama, waa ka noqday odayga Bafur laba, waa ka noqday odayga yara Bafur labuu noqday hadii président de la République de Djibouti, the Republic of Djibouti, head of state-kii ee maanta hadduu indhaha isku qabto Ilaahay ogyahay dalka Jabuuti say ku dumaynayso. Ilaahay baan ka rajaynayaa inay shacabku ay isku dhicin. Waxaana shacabka u sheegayaa weliba dhalinyarta khaas ahaan, hadday taasi dhacdo inaan ka horreyn karnaa laga yaabaa, Ilaah baa garanaya. Laakiin hadday taasi dhacdo in burburin, weliba ciidankaan la hadlaya, militarigaan la hadlaya, jaandarankaan la hadlaya, booliiskaan la hadlaya, sidii Cumar Cabdiqaali uu Hawiyaha u galay Hargeyse, Soomaaliya oo dhan, weliba markuu uu joogay Muqdisho uu prime ministerka Cali Mahdi u ahaa, intuu tegey adeecaddii uu tegey adeecaddii wuxuu tegey Muqdisho, yuu yidhi ciidanka Soomaaliyeed cid walba qabiilkiina orda, qabiilkiina tegay buui.
Muqdisho, Radio Muqdisho.
Qaranka marka ciidanka la burburiyo la kala diro, qaran haddeed ma jiro. Waa institutionada ama institutionada ugu waaweyn ee lafdhabarka ee dalka haya. Marka hadday taasi dhacdo inay ciidanku ay weli ay fahmaan in la kala diro maaha, inay dalka ilaaliyaan, xuduudada weliba kuwa jooga weliba raafoor loo diro oo ilaaliya, waayo cadowga gudaha dibadda aad iska ilaalisay ka gudaha ka daran dalka doonay inuu burburiyaan. Nimankan iminka ay Fadxiyo Bakacyada ugu yeedho baaraleelkooda, anagu horteed waan ugu yeedhi jirnay dowladda barbar socota maaragtay Khadar Abees ka tahay madaxweynaha, prime ministerkana odaygii Cali Bordel, waxay ku talagaleen haddii odaygu indhaha isku qabto dalka haysan kari weyn waan kala diraynaa. Waxay odagana Cali Bordel odayaal Ciise uu xitaa ka soo guraa kaartiyada lagu leeyahay oo xaafadiisa la keenaa, jaad la siiyaa, envelope lacaga loo dhiibaa, ree hebel baa ina haysta, ree hebel baa ina diiday. Waa Ciise wuxuu kala doonay inuu kala shaandheeyo odaygii, laakiin maanta aqalkiisiibuu ku xidhmay. Qofka tiisa waa loo qiraa. Islaamta maaragtay Fadxi Bukaaca waxay ay kaga helay war Cabdillaahi Cabdi bay aqalkiisa ku xidhan, kama baxo aqalkiisa, cidba lama qayla. Cabdillaahi Cabdi keligii bay ka dhigtay. Waa war cusub waxay nii sheegay Cabdillaahi Cabdi markuu weliba maaragtay askarta u keeno warqaduuna seexaya mayne meel ma tego. Cabdillaahi Cabdi aqalkiisa cidna kuma barjayso, keligii. Laakiin yadiina way xidhxidheen oo ula dir aqalkeeda gasha kama baxdalay. Sidaa ha samaynin. Waxaa tagtaa Scotland Yard, u caddee in wadanka maaragtay haddii lagu dhibaateeyo ay nimankaasi mas'uul ka yihiin. Xor noqo, waxba lagaama qaadi karo, dal xoraad joogtaa. Xornimada dalka waxay reer galbeedku markaa danahooga aad faragelin xor baa tahay.
Unless aad dalkooda dhulkooga ula soo arrimahooga u faragelisay.
Inta kale xor baad.
Masalan marka inta kale xor baa qaatay. Marka intaa fahan oo ka faa'iidayso, iska hadla yeertay. Laakiin Cabdillaahi Cabdi way xidhay, kii kalena kii kale waagii anagoo maaragtay uu isagu isqarinayay, iminkii aqalkiisiba kusoo dhintay Cali Bordeen.
Ha ha.
Dad kale ay soo dirdireen, waxba socdaan. Marka haddaba war cusub baan isiinaya. Ma la socotiin, walaalayaal, ma la socotiin Cali Caarif samedi soirkii amba Saturday nightkii yuu ka dhoofayay caasimadda Jabuuti, isagoo muddo siduu u labisan u labisnaa? Gabadhii yareed ee Habara Wala loo dhisay yaa shabadaha u siiyey, waa aeroboortka Jabuuti.
Maxamed, taswiirtan yar tusee, joog, taswiirtan yar tusi dadka, taswiirtan yar tusi. Waa ka walaala Cali Caarif, waa nin badan oo Ciise badan laayay. Waka Maxamed, ku soco.
Faransiiska looga yeedhay. Maxaa loogu yeedhay Cali Caarif? Markaa wararka isoo gaadhaya, waxa loogu yeedhay Cali Caarif, waxaa la rabaa oo uu ka soo iibinayaa Faransiiska. Haddeetoole Ciise way ka dhammaatay, Ciise dalka ma hayn karo, waa ina Cafartii lagu soo celiyo. Marka waa iyo Cafartu waa ta adeeg, taasina waa ta ay islaanta Khadraxayd iyo gruubkeegu ay Cafarta doonayna ku baadhaan, iyagu Ciisaha ka horgeynay leeyihiin. Marka Faransiiska isaga ka soo iibi baa laga yidhi. Iyuu ka soo iibinayaa? Wuxuu ka soo iibinayaa bukaan socod ina Cabdilla Kaali, waayo yadaa rabta hadduu odaygani tago miday ku shaqaysato. Okay, dad baa odhan kara iminka bukaan socod ma dhici karto, uma dhow, because dadkaas hadda waxaan tusayaa inay siyaasadda la socon. Bukaan socod wuxuu qoran yahay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa yuu meel sare ka haysa, soo ma? Madaxtooyda marka wasiiru yimaado amba de yimaado wafdi sare ay yimaadeen, muxuu ka dhex qabtaa? Waa ka garab fadhiya, waa tobabar, waa siduu u samayn jiray Xasan Guuleed ba Ismaaciil Cumar Geele, isagoo sirdoonka haysta amba chef de cabinet, delegationkii yimaadaba amba delegationkii yimaadaba, amba wasiirra ahaadaan amba safaarada ahaadaan, wuu joogaa, wuu fadhin jiray. Waayo waa tobabarkay ka mid tahay. Tobabar bay tiri, waa lasii tababaraya. Laakiin hadhowtana waxa isku dhici doona reer Muuse Dawaaliya, waxa isku soo bixi doona kolkaa maaragtay Khadraabeesa isku soo bixi doona. Waayo waxay xasuusisaa boqor, waxay xasuusisaa Romano Nero la odhan jiray. Nero hooyadii baa ka dhigtay boqor, Agripin baa la yidhaha, Faransiisku u yaqaaneen, English Agripin bay yidhaha. Boqor islaantaasi odaygeyga inankuu dhalay yaa xaq u lahaa odaygeygu hadduu dhinto inuu noqdo. Way sumaysay si uu inankeygu u noqdo. Inankeygii markuu noqday, yadaa iska haysatay. Gabadh buu guursaday, gabadh yaroo dee bisil oo soo jeedo oo caqli badan. Turkiga xitaa taariikhda Turkiga way ka dhaxday, way ka dhacday, way ka dhacday. Taariikhda Turkiga xitaa way ka dhacday, laakiin taniba aada ugu dhow Agripin. Islaantii Agripin inankeygii ay meesha dhigatay, ay dad badan usoo sumaysay, dad badan u laysay, odagayga xitaa way sumaysay siduu inankeyga boqornimada u qabsado. Waxay aragtay tiyoo lagala wareego, gabadhi yaroo guursada kala wareegtay, gabadha yaroo deeblooda haysta ee hor fadhiisa aqalkaage. Islaantii Agripin waxay isku dayday marka inankeyga inay disho, waayo sida quray naagtan uga goyn karto. Way isku dayday wax walba inay gabadha yar kaga takhaluso, kaga takhalusi kari weyd. Marka gabadh baa walaaleyna waxay iga tiri, bukaan socod gabadha uu qaba ina Muuse Daw, Elias Muuse Daw walaashii, ciyaar baa uma maraynaya bay tiri, sida inuu adadagta waa la dul maray, laakiin mashiin baa ka dambeeya yidhi. Reer Muuse Dawaale iyo Elias Dawaale anu waan garanaya, 20 sane taakil ku hayeen ministère de financeka. Markii u dambeysay xitaa Cali Camaar uu wasiirka ahaa, waxay dhigteen yuu nin la yidhahdo dhigteen oo meesha joogo oo komiga ruwaayadeeya oo isgaranaya isku xaafada. Yuu baa la yidhaha, Jabuuti caan buu ku yahay, waa funny, waa comic. Yuu yay dhigteen. Cali Canaan waxay uga baahan oo dhan yuu baa soo dhameynayay minister de financeka. Elias Muuse markii dambe waa ka Elias Muuse Dawaale minister de economiga ka dhigay. Ana boore ma uu garanayaa.
Waa ka u dhiibay mataqaanaa nin yaroo maaragtay waa kala saaray, u kala saaray wasaaraddii.
Ha u kala
Because wuxuu garanaya wixii meesha yaaloo dhan ba ilaa maqanay inuu la cararayo. Ilaa maqana ninkoo la cararaya la arki lahaa. Wuxuu markaas sameeyey amaru u dhiibay bujeega, waad garanaysaa.
Markii dambena booday ninkii magac bukaan socodka.
Amara uu hayn kari waaye, amara uu hayn kari waaye.
Nin tumasho waa de kaa waa nin tumasho waa kaa wuxuu ahaa ciyaalkii xaafadda.
Amara uu hayn kari waaye. Ya. Sidaa udha amara waa saaxiibkay.
Waa ciyaal Etoobiya.
Ee waa fanaan.
Waa ciyaal Etoobiya.
Waa abwaan ha way shaksiyaan baan u aqaanaaba. Abwaan wey, taa waxaa ka sokaysa waa nin abwaan oo fakii waxaa jecel.
Beenta ma.
Waa ka boodo u dhiibay, waayo waxa loogu dhiibay qof Etoobiya ka yimid aa loo baahnaa oo Diradhaba ka yimid oo hadduu khasrada la cararo ilaa Diradhaba la cararo.
Hadda labaduba reer Etoobiya walaayeen de, kamba waa reer Etoobiya, Elias Muse Dawaale.
War labadaba reer dad wada weeyaane. Aniga iweydii waa garanayaa. Annagaa isku xaafad ahayn Elias Muse Dawaale, meel dhinaga xaafada iskuuda loola gelay. Ma garanaysaa? Marka qaar ba markaan maaragtay aan dir labada aan ka imid a sheego kuwa
Ciisii baa yaakhi laga uqdadaysay Maxmed, kelmadda Maxmed aan kaa dhex gale, kuwaa ka uqdadoobay iminka cisho hore buu meel baan fadhiyey.
Ha, waa Kuu sheegayo.
Hadalka soco.
Way Qariyaan.
Ha, hadalkan kuu daynay.
Qaar baa oranaya. Ay, soo
Waxaa dhacay meel baan fadhino, kuwa markaa Gadabuursiyaa jooga wuxuu yidhi markaa dadka wuxuu mooday ka uqdad qaba Ciise Baadiye, Ciise Baadiye kani waa Ciise Baadiye. Maxaan buuhi, maasha Allah, war wax fiican baad igu sheegtee. Uu yaabay, igu celiyey Ciise Baadiye. Baraadeer baan ka yidhi, Ciise ma sadaqaystaan dee, saa ula socoyaa, naftaaba ka baxdayba isagu, anigana Ciise Baadiye igu soo celcelinaya moogsoonta. Markaa dad baa ka uqdadaysan, dad baa ka uqdadaysan.
Dadka horta dadka maaga ee dadka kaga horeeya ee weerara waa qof jilicsan. Waa waxaa la yidhahdaa waa xeelo dagaaleed, xeelada dagaalka maaragtay militariga. Waxay yidhahdeen waa attack to defend. Waa il faut attaquer qofkii si aad isku difaacdid. Difaac baad adigu waxaan difaac bay ka tahay weerar. Laakiin iyaga hadda ereyar ka tirahdid wuu Bukoonaya.
Naftaa ka baxaysa. Naftaa ka baxaysaa.
Ha, wuu bukoonaya. Anyway, waxaan ka wadaa meeshaas meeshaasiba cityga oo dhan Ciisa, Jibuutina waa dhul Ciise. Oo waayo qaar kale inay waxay uga cuqdadaba ba garan waaye xitaa 74-kii baa lamid, 75-kii baa lamid joogay.
War meeshu waa la Ciisa le, Ciisa wada Ciisa, nina nin caara ma dheero meeshaa doonta.
Waxaan Xuduudkani Faransiiskaa sameeyey, gumaysi baa noo sameeyey. Anigu xuduudka waxba uma arko haddii ay shaca tahay, hadday tahay maaragtay Lughaye, hadday tahay maaragtay Jabuuti, hadday tahay maaragtaqaanaa dhul demeyn, anigu waa dhulkaygii. I don't need qof anigu uma daba joogsanayo. I don't need qof maaragtay inuu ifaalideeyo. I'm proud, alxamdulilah, meeshii aan Ilaahay iigu dhaliyana waa garan. Taariikhdu waktibayna iman doontaa, waktigaa baana la is arkay. Anyway, taasi waa personal. I don't need inaan waxaa ka hadlo. Waxaa ka hadlayaa markaa dowladdu haddaba maanta ma sii jiri doontaa? Nin baa asxaab baa naaba ila socda cisho dhinto, wuxuu heedhe, war sidii hore uma hadashinay, maxaa dhacay buu yidhi waayada. De waxaan ka idhi hadday Nabadiid hadduu hadlayo iyo Fadixe Bukacaba hadlayaan, de wixii aan odhan lahaaba iyagu hadday leeyihiin waay maan la hadlaa, maan u hadlaa. Waayo isagu mentality waxa iminka u fiirso nimanka lagu leeyahay marka iyaga waktiga electionka sidaad sheegaysa yay soo kacaan. Election baa jira la yidhaha, nimanka mucaaridka sheegaya. Haddana meel yar bay isku imanayaan, qol yar bay isku imanayaan, 20 bay microfonka isku dhiidhiibayaan. Maaha communicationku sida waxa hadday Fadxiyo Bukaca hadday sheegto iyo Fadxiyo Bakayle iyo maaragtay Maryan Borjojoqo iyo Nabadiid aba Nabadoon aba ina Qowdhir, wax mida uun haddaan aad ka wada hadlaysiin, you don't need inaad adiguna daba roortid. Qiimuhu waxa ujeedadeedu hore waxay ahayd waxa adiga iyo iyadu aad ka hadlaysiin inaan dadka u iftiimiyo. Dadkii marka loo iftiimiyo haddaba waris markaa maxaa haddaba kolkaas eeg dadku marka aad tustid xaqiiqda horta muhiimada. Waa ani markii hore ka hadlay, maalintii hore ka hadlay lahaa, waan dhaafnay levelkii mobilisationka dadka, baraarujintii iyo kicintii la kicinay waan dhaafnay waqtigaas. Kuwa istag ku ah Waxba ma ogo. Organizationkii baa ku jira imika, organisation inaad dowladda maaragtay gouvernement de transitionka lugaha loo taago. Maxay muhiimadeeda tahay? Sidaa oo loo fadhfadhiyo, sidaabay samaynayaan oo gouvernement maxayga kale qolada kale sidaabay samaynayaan la hayo. Midda kala daadiyo. Caanuhu caano kol hadday daataan dabaqabad bay leeyihin. Inta ku hadhan ba laga gaadhaa. Inta ku hadhaya qaranku inta uu institutionadiisu jiraan waa inaan badbaadino. Sida lagu badbaadin karana dadka u haysta in dad baa xitaa waxay ka noqotaa waa baalkani mediagu amba maaragtay social mediagu Xanuun buu leeyahay, xanuun buu leeyahay.
Abscess ku noqo.
Iminka iyada qudheeda anu xitaa kulama taliyeen maalin walay soo galaysa walalnaqda hayso dadku nuxurka waayayaan, waayo marka lagu daawado amba lagu dhegaysto wax lagaala haro waa inuu jiraa. Iminka markaan anigu iminka hadlayo amba adigu hadlaysa, dadkaana dhegaysanaya kumayaalkaa qof waxaan jecelahay nuxur inay kala haraan. Maxay kala hari karaan? Dadka bini'aadamka Ilaahay baa qalbigooga safeeya. Aniga adigu ma safeyn karno, mana bedeli karno.
Waa runta. Waa runta.
Ilaah baa bedela. Laakiin xaqiiqda ay kala harayaan maxay tahay? Laakiin haddii 14 amba 20 mid iyo microphone, waa xaggii gabadha garade waxay odhan jirtay ammaanta ammaantana igu dar, adigana ha iloobin, anna way kaca. Dee xisbi baan ahay baad leedahay, policygaaga waa maxay? Waa maxay politigaaga siyaasadeed, dhaqaaleed, ciidam ahaan, nabadgelyo ahaaneed, arrimaha dibaddu waa maxay? Dee inaad marka isku timaadiin ood soo wada dhigtiin oo nin walba wixii uu doonayey ama ka hadlayey laysku la gorfeeyo, meel qof loo dhiibo amba ka madaxda ka ah amba afhayeenka oo dadka hordhiga, dadkii way ku xasuusanayaan waxay aad adigu matalaysid bay xasuusanayaan, waxaad ka hadlaysay xasuusanayaan, meeshaad hiigsanaysay garanayaan, meeshaad u socotay garanayaan. Laakiin xisbi baan nahay oo macaarido 20 microphone isdaba wada, nin walba inuu ku kalu doono inuu qaato, maaha muhiimaddu haddaba taa. Maxaanse hiigsanaynaa wey? Waxaan hiigsanaynay inaan dadka u iftiimino dalkii in lagala wareegayba aala boore fariisa ka baxday, dalkii inaan warqadihii dalka boqolaal kun la daadiyey oo la bixinayo. Waxaan doonaynay dadka inaan tusno in Hargeysa iyo Gabiley ciyaal laga soo gurayo, shaqooyin la siinayo dadkii dhalinyartii waddanka oo bilaa shaqa ah. Hadda eeg.
Axmed, isku eg inaad ii soo gabagabaysid ilamaayo 7 minute.
Waxaan
Saacaddii waan dhaafiyey, ilamaayo 7 minute kolkaas soco.
Waan Waan kuu soo gabagabaynayaa. Waxaan hiigsanaynay annagu oon doonaynay dadka inaan tusno ciidan 400 oo qof ah oo intuu Hargeysa laga keenay lagu tababarayay
Jabuuti.
Okay, qaar badan baan aaminayn, waaban arkayba anigu oo Fadxiya Bukaaca ka hadashay, yadaa sheegtay bay leeyihin. Is good. Okay, haddii annagaba ay ilaeg nabarna way leeyihiin dadkani. Adigii si gooniya ku arkayaan, anigii si gooniya arkayaan, laakiin anigu waxaan ka raaci lahaa qofka, waxaan ka raacaa message ku dirayo. Markaan dhegeysto qofka anigu kuma caashaqo, ma jecli ama siyaasi hadduu yahay, I don't need inaan ku caashaqo, laakiin waxaan isweydiiyaa qofkani waxaanu ka hadlaya maxay tahay? Waxa macquula ma yahay? Waxani ma wax jiraa? Sidee looga hortagi karaa? Xal see loogu heli karaa? Marka muhiimadeeda waxaan kusoo gabagabaynaya, ogsoodana Cali Caarif sabtidii buu ka baxayay Jabuuti. Weliba khaasiyaan Ciisaha la hadlaya, inagoo sida u kala daadan oo qaarkood weli ay ku dhegisan yihiin mamaasan, ay ku dhegan yihiin 90-adii iyo 80-adii, marka ay rasaastii lagu dul dhacdo dam ku kala yaaca bay noqonaysaa kolka. Haddaba odayadii hore inay soo jeedeen baa kuu sheegaya. 74-kii dowladdii Faransiiska markuu madaxweyne ka noqday Valéry Giscard d'Estaing buu ahaa, siyaasaddii regionka way isbedeshay, khaasaan siyaasaddii Jabuuti. Cali Caarif waa tegaysaa baa layidhi.
Xasan Guule kolkaa buu fahmay, Allah yarxamo, xisbiyo badan oo waxaa jira Ciisihii Canfar ba lahaa, weliba Ciise ahaayo lix kala gedisan oo xisbi bay lahaayeen.
Hoteelka caalamiga ee
Uu ka mid ahaa xisbigay lahaan jireen maaragtay Muumin Bahdoon iyo Idris Faarax Cabdale iyo Gabayo iyo Allah u naxariiste FNCST, xisbigii maaragtay Muuse Axmed Idris, xisbiyo badan LBE bay samaysteen. Xisbi qura isugu yimaadeen. Maxay fahmeen? Waa kuwa xisbigii marka u yeedhay ee la heshiiyey maaragtay muxuu ahaa Axmed Diini iyo Allah yarxamo odaygaasi, hadduuna ku soo biirin isaga iyo maaragtay sheekho Faransiisku iyo Cali Caarif way wiingarayn lahaayeen. Waxay ka weliba Cali Caarif wuxuu ka faa'iidaysan lahaa inay uu yidhaahdo Ciisihii Canfar iskuma iman karaan, dalna lama dhisi karo. Maanta Faransiis uma baahnin, waayo dal adduunyada laga oqoonsan tahay. La République de Djibouti waa dal hablaha weydiyo iyo yidhi waxay yidhahdeen gouvernement de transition amba transitional governmentkan waa ka kuwii maaragtay garxajiskiiba ay u shaqayn weyday. War annaguba waxaa nahay, annagu la République de Djibouti baa nahay. Iyagu meesha ay dowlad baan ku garab samayn ay lahaayeen waa meelan la aqoonsanaynba. Adigu waa lagu aqoonsan yahay.
Maamul beeleed.
Ha, maamul beeleedku deeeg ay samaynayeen ay lahaayeen maaragtay iyagu nacam transitional government baan samaynaya. Fikrad way fiican tahay, laakiin meel kuma gaarayaan. Kuwii idlaa madaxweynaha nahay lamaba la qaabilinay. Muuse Bixi baa la qaabilaya, adi markaasa lagu qaabilaya, annaga waana la qaabilaya because annagu dal waxaan ka soo jeednaa adduunyada laga aqoonsanyay.
Weyn nagu haysta oo xagga dowladda Jabuuti naga haysata ayaan.
Soco. Ralla.
Adiga alaab igu kala furay.
Ma iga furmay, YouTube badan baa ii furan, maogsoonta programkii xalay waa sidaa ii soco.
Haye, marka anyway waan soo gabagabaynayaa. Cali Caarif markaa arrinkiisa sabtidii uu ka baxayay Jabuuti waxaa ka soo socda odaygaasina waa oday qas badan. Inkastoo horta Canfar u dareynaya danihiisu isagu wataa. Canfar odagu ma jeclo. Hadduu Canfar jecel yahay gabadh Canfar uu guursan lahaa, weligii ma guursan gabadh Canfar. Absimadiisiiba waxay ku gabowday maaragtay cilla ku gabowday. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dalkeenna maanta inaan badbaadino waa laga maarmaan.
Sax.
Gouvernement de transitiongana ilaa wakti baan haysanaa xagaaga. Iminkana ka soo jawaaba ra'iisul wasaaraha Fadxiye Bukaca ma u qalantaa, ma u dooran, miyaad maaragtay u dooranaysa mise ma dooranaysa? Yes or no? Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalka wuxuu ahaa aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyahan Maxamed Cawaale. Waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waan salaamaya. Waxaan doonaya walaalayaal, barnaamijkayga waan soo gabagabaynayaa. Intaan soo gabagabayn walaalayaal, nin baan doonaya inaan baro. Maxamed Xasan Cabdilaahi baa la idhaa, waa secretary generaalka ee dalka Jabuuti. Waa nin Isaaq, waa nin maaliyaan yahay shakhsiyaantiisu. Isaaq waxay nagaga fiican yihiin gabadha wiilkay keentay reerku ka mid noqdaa. Wuxuu qoran yahay Isaaq Habar Awala, mee gabadh Ciisaana uu qabaa oo odax gobol reer galaan ayaan jeclaa. Ninkaa wejigiisaana tusaya. Ninkaa walaalayaal wuxuu yidhi kelmaddu afkiisa ku yidhi waxay Ciisuhu waa quantité, nacam way badan yihiin, annaku Isaaqna qualité baa nahay. Ninkan codkiisaana dhegeysiin doonaa. Fiidiyoyaal hore aan duubay anaa dib ii daawanaysiin raallaada. Fiidiyoyaal hore aan duubay iyaa jira. Uu leeyahay Ciisow inaku cunto kale, cuntooyin kale gooniya cunteene, Jabuuti qacanta nigagama dhiibino. Walaalayaal, waxaa nasiib daraa maanta Isaaqoo dalkeenna waxba ka hayn. Anu ma kala saaray akhi, ininkaa kala saarsaaree, anigu shakhsiyaanteeda ma kala saarsaaro oo dalkeenna waxba ka hayn. 0,01% ka Canfartaaba dhaamto 5% ka. Walaalayaal, inay nagu ciyaaraan oo Ciise afka isku geliyaan wax nasiib daraa. Ninka horta bal wejigiisaana tusayaa, waa kan. Waxaa nasiib daraa ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, odaga Canfariga, saxiixiisa ayaa ka dambeeya. Kani saxiixiisa waxaa ka dambeeya saxiixa Ismaaciil Cumar Geelle. Saxiixa Ismaaciil Cumar Geellena saxiixa Khadra Xayd baa ka sii dambeysa. Waa kan, waa ninka dhalinyarta, ninkaa weejaan Maxamed baa la yidhaa Xasan Cabdilaahi. Waa nin maaliyaanya meesaa qabar awlu qoran yahay, gabadh Ciisoo reer galaanana uu qabaa. Haddaad xasuusatiin ninkan inankiisu gabadhuu qabay oo Canfaryada waa gabadhuu Jaamac Tele iyadoo la qabo la baashaalay weejaan. Okay, marka anaa dib isku kindaawisiinay uu video hore weejaan, waa video hore, videoga.
Weeyaan ciidadeeda la privatization oo maanta.
Okay, jo Yar suga.
Canada, dhulka oo dhan baa loo dirayay. Shan Gadabuursiga, shanna Cafarta. Ciisaha waxba lama siiyo. Waa minority dalka, 1% kama, 1% kama.
Aka daawada joog.
Wuxuu u magacaabay agaasimaha sare ee iskoolada. Ilamaayo waxay la kulantay odaygii prime ministerka. Ciise ininku ma ogtiin, ee annaku waan ognahay. Ma odhan tan waa Ethiopian, maxay ugu tagtay maslaxo TV-ga Jabuuti laga soo sii dayna wixii ka dhacay waa ninkii arkay nacnacdii ka dhacaysay.
Iska daawada. Waa tii maslaxa waagian kani. Iska daawada.
Tani wasiiradii meel kastay u tagtay.
Si Canfareed
Pourquoi nous les Issa nama dhibto waxan Canfar hadday meesha imato u tagto, maxaa wasiiradooda hadday dadkooga u tagaan, annaka nama dhiban. Inan yaroo TV-ga laga soo saaray oo nin yaroo askariya la kulmay Maxamed Jaamac cabaadkii ka baxay waa ninkii arkay.
Waaga fargalka.
Marka waxayna arkeen feebalnimadiina, feebalnimadiinayna arkeen Ciiso. Waxayna arkeen Ciiso inay isku maqan yihiin. Awal Ciisayto bay odhan jireen cusbayaanka keen Ciiso waa dad isnacabe kala jejebiya. Waa Canfartii waanani daawasiinaya walaalayaal. Annagu qofaan nacabnahayna ma jiro. Wax waliba ishaa macalima proof baanu tusnaa. Intaan proofkaani tusin, ninka Axmed Xasan la yidhaaho ee secrétaire général de l'État de Djibouti ah, waa nin maaliyanya ma Isaaq Abara walu sheegtaa.
Maxamed Xasan waa
Wuxuu leeyahay baana dhegeysin. Wuxuu leeyahay annaku bariiska Jabuuti un baan cunnay. Waa siduu leeyahay. Annaku raalli aada, annaku bariiska Jabuuti un baan cunnay. Ciisuu leeyahay. Ciise inaga bariiska Soomaaliya, bariiska Etoobiya aad cunteen, Jabuutina gacanta nigama gelinayn. Muxuu yahay dalka Ciisaa leh? Waana dhegaysinaya halkay dadka niga taagan yihiin inaad ogaatiin waa muhiim. Anaana dhegaysinaya. Waa Maxamed Xasan weejaan ninka. Ila dhegaysta walaalahayo, min quwat illaah. Ila dhegaysta, ila dhegaysta. Wax waliba proof. Hurdada waa inaan ka kacin. Ila dhegaysta walaal, codkan dallacaya joog. Waa Maxamed Xasan ninka la yidhaha secretary general, isagoo maaliyaan ayaa leh Ciisow dalka annagu gacanta nigama gelinayna. Isagaana taa ka jawaabi min quwat illaahi wa rasuul. Dhegaysta.
Inagu waxaad cunteen bariis Etoobiya, bariis Soomaaliya, bariisya kala cunteen, laakiin annagu jid to jid bariis Jabuuti ay leedahay maana wax kale maanaa cunin. Marka Ciisow, dalkani gacanta inay gelin mayno, khatar baad ku tihiin, ma qaadi karaysaan. Waxayna qaadi karin inaad raadisaan ma aha.
Bal ka waran, waa maaliyaan oo gabadh keentay, gabadh baa keentay. Isaaq waxa nagaga fiican yahay jeegaantu abara washu. Markay gabadhu wiil keento faraq ma yidhaahna, reerku ka mid noqdaa. Wakaade maaliyaan baa kule. Wuxuuna qabaa gabadhuu qabaa haddaad taqaanin, waa gabadhii waagii markii baska gobonimadii baska la qaatay, gabadhii reer Galaana ee geesiyadda ahayd buu qabaa ninka. Gabadhii reer Galaana ee geesiyadda ahayd buu qabaa. May hawde hableynu markay cusbayaanku guursadaan bay noqdaan. Waa wax la yaab leh. Codkiisaa niigu soo celinaya maaliyaan.
Walaalayaal, sidaad ogsoontii waa ka waa Nabadid TV. Fargalkaygii dadkii garta waa kuwa. Walaalayaal, waxaan igaga tegayaa nabadgelya iyo amaana Allah. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynaya mar labaad gabadhii qoomiyadda Canfarta ugu aqli badnayd. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.